Xubnaha toddobadaa xifdi. Ishii marke indhihii oo kale xifdintooda waxa weeye, horta indhuhu waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Indhihii waa lagu abuuray adiga litahtadii bihaa, inaad uga hanuunto, fi dulumaati, mugdiyaalka, watastaciina bihaa, inaad indhihii u kaalmaysato, filxaajaati, danihi, dantaada inaad u kaalmaysato. Haddaad waxba arkay waa dhiban tahay. Sidoo kale watandura bihaa, inaad ku fiirisa indhihii, ilaa cajaa'ibi malakuuti alardi wasamaawaat, ciraryaalka iyo dhulalyaalka milkigooda xeesha dheer, kuwooda cajaa'ibta leh inaad ku fiirisaa laguu siiyey. Sidoo kale indhihii waxaa laguu siiyey, Ilaahay kuu siiyey, inaad ku cibro qaadato malakuutkaas wixii ku sugan oo aayaada. Marka indhihii waxaad ka xifdisaa afar shay. Faxfadhaa can arbacin, afar ka xifdi. An tandura bihaa ilaa gayri muxramin, maxramin, maxramkaaga qof aan ahayn ha ku fiirin indhihii, haweenka ajnabiyaadka ha ku fiirin. Aw ilaa suuratin maliixa, ama suurad wanaagsan ha ku fiirin, waxay rabtaa haata suuradda wanaagsan. Walaa bishahwati nafsi, nafta waxay danaynayso shahwaan ha ku fiirin. Oo sidaa ogtahay waxaa la wariyey nabiga calayhi salatu wasalaam inay qoom usoo galeen. Qoomkaas wa kaana fiihim, waxaa fiigooda ahaa Amradu Xasan, nin amrada. Amrad, mid amrad waxaa lahaa qofka quruxdasan oo macnaha garabgarka aan lahayn oo dumar dumarka wiilasha wey. Nabigu suu yeelay, fa ajlasahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam khalfa dahrihi, dhabarkiisuu fariisiyey nabiga. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: inamaa kaanat fitnatu Daawuud min annadar. Macnaha Daawuud fitnadiisii waxay ahayd, Nabi Daawuud in lagu fitnoobo, macnaha waxay ahayd fitnadiisii waa tan quruxdii Nabi Daawuud la yidhahday, macnaha fitnatu Daawuud min annadar bay ka ahayd. Hahay, yani waxay ahayd fitnadii Daawuud waxay ahayd nadar buu yidhi. Wa kaana wuxuu yuqaalu mid yidhaah macnaha annadaru bariidu zina, zinada gelin socodkeedii weeye fiiradu. Haddaa wax fiirisa maanta, wixii ishaa raacayso way jeclaanaysaa, istixsaan ay la imaanaysaa, fitnadeedii bay haddana beri ku dhacaysaa wey. Kow, aw tadalica, inaad daalacato, bihaa bilcayni, ishii inaad ku daalacato, calaa caybi muslimin, qof muslima ceebtiisa inaad ku daalacato. Qof muslima ceebihiisa inaad daalacato lama ogolo wey. Mathalan haddaa qof ceebtiisa daalacato, waxaa imaanaysa qofkii inaad horta nacdid. Markaa qofkii nacdo, qofkaas inaad xamataa imaanayso, ama qalbigaa ka xamato, ama niyaddaa ka xamato, ama afkaa wax uga sheegto. Qof aan ceeb lahaynna ma jiro, ogow, qof kasta ceeb uu leeyahay. Wax danoo kuugu jiro inaa adiga qof nacdana ma jirto. Kow, marke Ilaahay waatuu yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Araggii marka waxaa la rabaa in la xifdiyo oo araggaaga aa ilaalisid, oo wax walbo oo aad samaynaysid ishaada aad ka xifdisa wey. Dhegti,